Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaal u dhexeeya dadka deegaanka oo isdifaac ku jira iyo sidoo kale dadka ka soo duulay magaalooyinka beesha Isaaq ee ciidamada Somaliland. Dhaqanka ayaa qayb weyn ka ahaa oo ka kooban 14 xubnood, waa 9 garaad, 2 suldaan, 2 ugaas iyo boqor. Boqorka waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Cali. Waxaase jira dhowr garaad oo hormuud u ah dadka deegaanka, islamarkaana magacoodu maalmihii lasoo dhaafay aada u shaacsanaa. Aqoon ahaan iyo darajo ahaanba way kala sarreeyaan. Waxaa ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, waa garaadka ugu darajada sarreeya uguna saameynta badan bulshada deegaanka iyo dhaqankaba. Garaad Jaamac hadda waa hoggaanka dhaqanka ugu sarreeya waa garaadada gobolka, isagoo shir guddoominaya kulamadooda. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ku dhashay sanadkii 1974-kii. Waxa uu sanadkii 2006-dii garaadnimada ka dhaxlay adeerkii Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo kusimo ahaa, isla sanadkaas ayaana loo caleema saaray. Garaad Jaamac waxa uu ku abtirsadaa 19 garaad, wuxuuna aabihii Garaad Cali geeriyooday bilowgii 1985-tii, isaga oo markaas 15 jir ah oo aan weli gaarin da'da uu xilka ku dhaxli lahaa. Garaad Cabdiqani oo ah garaad ka dhintay walaalkiis ayaa bishii Mey ee 1985-tii loo caleema saaray. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu hadda degan yahay guri uu ku leeyahay magaalada Laascaanood. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed waa garaadka labaad ee ugu sarreeya garaadada gobolka, waxa uuna hoggaanka u hayaa marka uusan joogin Garaad Jaamac. Waxa uu ku abtirsadaa 8 garaad oo uu ka soo jeedo. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan waxa uu dhashay 1969-kii. Aabihiis oo ahaa garaad magac weyn lahaa ayaa geeriyooday dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Intii uu socday ay socdeen rabshadaha Laascaanood, waxaa la gartay in uu si toos ah u noqdo garaadka. In muddo ah ayuu ku howlanaa xalinta xiisad ka socotay tan iyo 2012-kii oo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadka saddexaad ee ugu saameynta badan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale garaadnimada waxaa ugu horreeyay aabbihiisa, halkaasna waxa uu uga baxay abtirsiga garaadnimo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu dhashay 1971-kii, waxuuna waxbarashada ku qaatay ilaa dugsiga sare dalka gudihiisa. Waxa uu burburkii kadib aaday dalka dibaddiisa. Waxa uu dalka dib ugu soo laabtay markii Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed geeriyooday 2008-dii. Kadib 2009-kii ayaa la caleema saaray. Waxaa loo arkaa inuu yahay ninka hadda sida tooska u martigelinaya garaadada iyo dhaqanka. Waxa uu sidoo kale qayb weyn ka yahay abaabulka ka socda deegaanka. Waxa uu soo jeediyey in madax dhaqameedku ay ka soo xaadiraan magaalada Laascaanood. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan ka bixi karin inta dagaalku socdo. Waxa uu sidoo kale u muuqdaa inuu yahay martigeliyaha rasmiga ah ee kulamada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan waa garaadka afaraad ee ku abtirsada garaadada soo jiray wixii ka horreeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe waxa uu dhashay sanadkii 1964-kii. Waxa uu booska afraad uga jiraa liiska kala sarreynta garaadada dhaqanka, isagoo hoggaanka shirarka qabta marka ay maqan yihiin saddexda garaad ee kale. Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe waxbarashadiisa waxay ahayd dugsi sare, kadibna waxa uu noqday ganacsade. Waxa uu sanadkii ugu dambeeyey dhinaca hoggaanka dhaqanka kala shaqaynayay aabbihii, isagoo ganacsigiisana sii watay. Shakhsiyaadka kale ee ugu magaca dheer odayaasha dhaqanka ee Laascaanood wax ka mid ah Suldaan Axmed Awseed oo saameyn ku leh dagaalka. Inta badan waxaa adag in xog rasmiya laga helo xaaladaha gudaha ee magaalada Laascaanood sababo la xiriira amni darrada uu sababay dagaalka. Ka hor inta aysan xaaladdu isu bedelin gacanka hadal, waxaa halkaas ka dhaxay dibadbaxyo rabshada wata oo dadka deegaanku ay sameeyeen. Ciidamada Somaliland ayaa waxay wax ka qaban waayeen ammaanka guud ee deegaanka, waxaana magaalada Laascaanood iyo gobolada SSC dhammaantood kusoo badanayay falalka dilka ee aan la ogeyn cidda geysanaysa. Waxaa sidoo kale magaalada Laascaanood si weyn isha loogu hayay dadka deegaanka iyo qaabka ay u wajahayaan xaaladahaasi. Siyaasigii ugu dambeeyey ee lagu dilay magaaladaas ayaa dadka magaaladu ay isu soo baxeen, haweenka iyo dhallinyarada oo si toos ah usoo qaatay boorar baroordiiqa ayaana dalbanayay in Somaliland ay wax ka qabato xaaladda magaalada.
Balse ciidamadii la rabay inay wax ka qabtaan xaaladda magaaladaasi ayaa rasaas noolnool ugu jawaabay dadka deegaanka, taasoo dhalisay caro gudaha magaalada ah, islamarkaana sababtay in dadku ay iska caabin sameeyaan. Waxaa sidoo kale carada oo fogaatay ay gaartay in dadku ay la soo baxaan calanka buluugga ee Soomaaliya, islamarkaana ay sheegaan inaysan marnaba aqbali doonin in lasii caburiyo. Balse waxay u muuqatay in ciidamada Somaliland ay isku dayeen caburinta inay sii wadaan, waxayna taas sababtay in dadka deegaanku ay iska caabin xoog la sameeyaan, iyadoo markii dambe dadka oo ciidamadu ay la beegsanayeen rasaas noolnool muddo 2 toddobaad ah ay si toos ah ugu dhimanayeen. Maalin walba waxaa la soo warinayay dhalinyaro iyo haween banaanbaxaya oo ciidamada Somaliland ay si toosa rasaas ula beegsadeen. Taasna waxay keentay in dadka waxgaradka ee magaaladu ay ka gadoodaan xaaladda magaalada. Waxaa gudaha magaalada lagu dilay nin dhallinyaro ah oo la sheegay inuu ka mid ahaa dhallinyarada firfircoon ee magaalada. Taasna waxay sababtay in qaar ka mid ah asxaabtiisu ay hubka qaataan oo ay la diriraan ciidamada Somaliland, waxaana ciidamada Somaliland awood looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii markaas ka dambeeyey oo hadda muddo ay ka soo wareegtay, dadka deegaanku waxay u muuqdeen inay isxakameeyeen, magaaladuna iyagu ay maamulanayaan. Waxay muujiyeen inay kaga amni wanaagsan yihiin deegaankooda maamulkiisa ciidamada Somaliland ee doolka ahaa, islamarkaana ka yimid meelo aan deegaankooda ahayn. Dadka deegaanka ayaana muujiyey in iyagu ay ismaamuli karaan, isxakamayn karaan, ammaankooda sugan karaan, gacantana kusoo dhigi karaan ciddii isku dayda fal amni darra inay ka samayso gudaha magaalada. Waana taas midda keentay hadda garaadadu inay qaadaan tillaabo uu u muuqataa inaysan doonayn Somaliland iyo dhiig kale oo sii daata. Muddo 15 sano ah oo Somaliland ay ka arriminaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaano badan oo ka tirsan SSC, waxaa si toosa dadka loo soo daristay caburin, cagajuglayn, dil iyo sidoo kale inaan loo aabayeelin aaraadooda. Afkaartooda siyaasiga ma aha kuwo ka gadma maamulka Hargeysa, waxaana maamulka Hargeysa caanka madaxtooyadiisa oo Muuse Biixi iyo dadka ka agdhow ay ku sheekaystaan marka dhiigooda la tuso ayay dhabanadu qabsadaan, islamarkaana ay dhiilada joojiyaan. Taas hadda waxay u muuqataa inay soo dhammaatay oo dhiigooda oo daadanaya ayay si toos ah u muuqdaan inay kaga hortegayaan wax walba oo ka hor yimaada. Haddaba magaalada Laascaanood maxaa laga yaqaanaa gudaha Soomaaliya? Laascaanood waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ee ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorshaysan. Waqtigii ugu dambeeyey ama waqtiyadii hore, 1969-kii, waxaa lagu dilay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo mid ka mid a ilaaladiisa oo ay isku beel yihiin uu si toosa u toogtay. Ilaa iyo hadda waxaa la soo warinayaa in aysan dilal ka dhicin tan iyo markii laga saaray ciidamada Somaliland, marka laga tago inay iyagu waxlaayeen. Dadkuna waxay muujiyeen in si toos ah ciidamada Somaliland ay uga raysteen oo dilalkii iyo beegsigii ay ka joogsadeen. Qofkii ugu dambeeyey ee si hoose loo dilo islamarkaana ilaa iyo hadda aan la aqoon cidda dishay waxa uu ahaa Allaha u naxariistay Cabdifataax Hadraawi oo dadku ay ka kaceen. Dhiigga Hadraawi ayaana u muuqday inuu badbaadiyey kumanaan dhiig shacab Soomaaliyeed oo gobolladaas iyo magaaladaas lagu layn lahaa, waxaana hadda dadku ay garowsadeen inay iska dulqaadaan dhibaato walba oo la soo gudboonaata. Warqabad TV waxaa idiin soo gudbiyaa xogaha kala duwan ee la xiriira xaaladaha ka taagan SSC iyo iska caabinta shacabka ee guulaysatay.